Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Laxanka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaannu eegi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo laga soo doorto gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka jeediyey khudbad ku saabsiisan wax ka beddelka dastuurka cusub ama dastuurka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu tilmaamay, isagoo daliishanaya qaabka loo soo qoray cutubka afraad ee dastuurka cusub ee uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya inuu meel mariyo, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen suuragal aanu ahayn. Karaash iyo wuxuu soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi Karaash iyo Deni baa shalay macnihii dekareetooyin kala magacaabaya iyagoo iska soo horjeeda. Marka laba isku awooda suuragal maahan. Haddii xitaa ra'iisul wasaaraha awooddiisa hala khafiifiye la leeyahay, nidaamkeenna sidaan uu noo yahay waa okay, oo ra'iisul wasaaruhu waxaa soo magacaaba buu yidhi haatan madaxweynaha, kadibna yacni baarlamanka ayaa ansixiya. Haddii la leeyahay madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha soo magacowdo, hadhowdii hadduu qalad la yaqaano oo dastuuriya uu galana shaqaalaha ahda layska buriya, haddii la leeyahay awooddiisii ha la khafiifiyo, wax la gartay waay. Laakiin macnihii gobernatoriyaal baan madaxweyne goboleedyada ka dhigaynaa. Jeesow wuxuu ku dooday haddii tusaale ahaan Hirshabeelle madaxweynaha jooga gobernatore ama guddoomiye gobol taytalkaasi ama magacaasi la siiyo, hadda guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe tusaalaha macnihii iyagana ma see loo dooran? Wuxuu yidhi haddii golaha deegaanka ay soo doortaan madaxweynaha meeshaasi oo guddoomiye loogu yeeray, yaa ka tuuri kara? Macnihi hadday shacabka soo doortaan, aan dhihi lahaa shacabka ha doortaan, haddii la yidhaahdo yacni madaxweynaha gobolkaasi oo magaca guddoomiye la siiyey, macnihii golihii deegaanka ma ayagaa ka tuuri kara ilaa iyo wakhtigiisi u dhammaysto? Haddana shacabka macnihii ay mid kala doortaan lama tuuri kara, sow ma ahan? Wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay wareer tahay, inay iska dabawareeg tahay, in ma arkayse macnihii dowladnimada hadda la unkaayo oo la yagleelay oo ay tahay in la dhowdhooro wadatashiga ku dhisan in macnihii la baal maraayo. Amiin Jeesow wuxuu yidhi Soomaali iyo Soomaaliya maanta ma qabato in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen macnihii dusha laga saaro. Bal haddaba wakhtigaanan idinka dhuminin ee qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Xildhibaanadu siday u kala baxeen waxaad aragteen Dhaban Cad, waxaad aragteen Gaagaab, waxaad aragteen ma arkayse Jilaay, waxaad aragteen Doctor Cali Siciid Fiqi, macnihii afkooda waad aragteen. Bal aanu eegno ma arkayse macnihii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhanka uu u shuban yahay oo aan ka fahmi karno inuu ka soo horjeedo dastuurkan Soomaaliya oo hadda aan isticmaalno in wax laga bedelo oo loo guuro nidaam presidential ah, federaalkana la baabi'iyo. Xildhibaan, soo dhowow.
Mahadsanid gadoomiye, mahadsanid. Brofesoorka orgi inuuna siiyo ma aheen, asagana dibi uu is siiye. Dibi iyo orgina waa kala weyn, waana kala xoog badan yihiin. Orgi madaxweynaha oo dibi xakumaayeen oo weli anigu taariikhda kuma aan arkin. Intaas Xaaji Muusaan ku kabayaa arrintiisa. Waxaan rabaa qodobka 50aad dastuurkan wuxuu leeyahay qaybta faahfaahinta aaba guddiga. Qaybta faahfaahinta waxaad sheegaysiin inuu close list uu jiro ama liiska xiran ayaad ku soo qorteen. Dhulkii aan soo marnay ee aan ka soo hadalnay iyo qodobadiina meel looga hadlaayo aniga close list ama xisbiyo midna ma arag. Dalkaana waxaa la rabaa waxaa weeye in la qaabeeyo oo nidaam xisbiye ah loo qaabeeyo. Tusaale aan u soo qaato doorashada halkan aad qodobka 51aad hay'adaha sida tooska ee loo dooranayo.
Waxay ahayd kow inaad tidhaahdiin waxaa la dooranayaa xisbi, ilaan close list aad wadatiin, close listina xisbi unbaa soo samaysan kara. Inaad tidhaahdiin waxaa la dooranayaa asxaab xisbi. Waxaad tidhaahdeen qof iyo cod waxaa lagu dooranayaa hay'adaha si dastuuriga ah oo sida muwaadiniintu sida tooska ay u dooranayeen. Waxaa ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal waa inay ka tirsan yihiin xisbi. Haddayna xisbi ka tirsan oo xisbi loo soo dooranaynin, qaab closed list loo sameeyo ma laha, waayo idinkaa ku soo qortay meeshaan. Waxay ahayd inaad dastuurka u soo qaabaysiin qaybtan doorashada in asxaab ay jirayso oo qofka asxaab uu ka soo dhexbaxaayo, xildhibaanka uu asxaab ka soo dhexbaxaayo inaad sheegtiinay ahayd, ma aadna sheegin. Waxaad tidhaahdeen waxaa la dooranayaa baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen. Waayahay, isla qodobka 51 farqadiisa koowaad xarafka ba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena la dooranayaa tidhaahdeen oo si toosa shacabka ay u dooranayeen. Waxaan ka cararaynaa waa ra'iisul wasaare lasoo magacaabay. Ra'iisul wasaare lasoo magacaabay waa waxaan ka cararayno oo xilkana baarlamaan iska qaadi karo, madaxweynahana madaxweynayaashii dalka soo maray kii ugu yaray saddex iyo laba ayay marayeen, waa ognahay. Madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay oo weliba codka shacabka lagu soo doortay. Haddaan masalan tusaale hadda sidaa ay u dhisan yihiin hay'adaheenna, madaxweynaha koonfurta uu ka soo jeedaa, Garoobana waxaa ka soo jeeday iyo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo bahalkii magaalada la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Gedo, ra'iisul wasaare. Masalan haddii madaxweyneyaashii sidaas ay u samaysan yihiin, codna lagu soo wada doortay, hadduu intuu baxo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne intay isqabtaan xaafadda magaalada uu dhinac ka dego uu yidhaahdo anigii asaga isku codaan nagula soo doortay, muxuu ahaay, xilna igama qaadi karo. War Ilaahay idinku dhaariya, wax ka khatar badan maa jirto? Dalka maa doorasho loo diraya dib loogu diraya? Yaa kala saari kara? Baarlamaankii wax oo kala saaraya waa laga tegey. Muxuu ahaay, cod iyo qofaan ka dhignay, shacabaa la yiri weliba waa iga dooranayo. Meeshaas waa kudka carar, maxaa yeele walba waxaa kale waa carar waaye. Wax gidgidaha kula gadoontadii la sheegi jiray waaye. Sidaan wax u rogrogayni dalka meel khatara inaan ku wadnaa ayaan aniga aan u arkaa. Anigu waxaan qabaa oo aan inputkayga ku darsanayaa, madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra'iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maray ra'iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan isku khataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa. Ee aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen. Madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ayay qaarkood dowladdii hore ay xaafadaha intay degaanaan hebelow ka soo baxa guriga ay lahaayeen. Bal madaxweyne ku-xigeen la soo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara waa kee? War aan runta ka hadalno, dalkan aan khatar ka badbaadin. Xildhibaanku waxaa loogu talagalay dastuurkan siduu tilmaamayo inuu ka shaqeeyo waxa danta dalka ay ku jirto. Haddii nin reer Baydhabo ah madaxweyne ku-xigeen loo doortay, shacabka Soomaaliya ay doortaan, u baxo Baydhabo iska fadhiisto is yidhaahda aniga isaga waa isqabanay, qaybtaan anaa xukumana, qaybtaasna asaa xukumaya, khasaare ka weyn maa jirta. Waxaan awoodnaa inaan dhahno madaxweynaha waa lasoo dooranaa, ra'iisul wasaare uu soo magacaabanaa, asaana xilka ka qaadi kara, baarlamaankana uu ka qaadi karaa. Waan awoodnaa oo madaxweyne ra'iisul wasaare awooddiisa sidaas aan u khafiifin inaan muxuu ahay dalka u samayno. Laakiin laba nin isku awoodde.
Miyaadna ogeen Dani iyo Garaash inay isku dhacayeen meesha liraa baalka oo kan markiis baxo ka kale xilkaas ka qaaday kuwan kale? Waa wada ognahay runta haddaan aan ka hadlayno. Nimiyow, aan dalkan u naxno, waxa aan samaynayno wax dalkan u roon oo muxuu ahay ka bixin kara dhibaatada ha noqoto. Doorashada nidaamka ay u dhacayso inta badan waa la sheegay, qodobka 50aad ayaa lagu sheegay, waxaa soo saaraya sharcigii doorashada baarlamaankaa soo saaraya. Laakiin dastuurka haddii rabtiin inaad ku muujisiin, waa inaad tidhaahdeen dalkan wuxuu gelayaa doorasho asxaab ah, xisbiye ah, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto ama afar ha noqoto, intii laisku raaco ayaa gelaysa. Inkastoo marka ugu horeysaba xisbiga xisbi qaran inuu noqdo ay ka horeyso in dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada lagu tartamo. Wixii ku tartami lahay sheega, inta ku qoro. Waxaad ka bilowdeen in baarlamaanka la dooranaayo, madaxweynaha la dooranaayo, madaxweyneyaasha deegaanada oo hogaamiye aad u bixiseen la dooranaayo, haddana la dooranaayo muxuu ahay golihii deegaanka la dooranayo. Golaha deegaanka ugu horeeya xisbiyadii iyo ururaha ku tartamaya. Ururada markay kusoo tartamaan, haddana doorashadii dowlad goboleedyada ku xigta, kadibaa haddana xisbiyihii ay ku tartamayeen, markaasuu xisbi qaran soo baxaya. Waa inaan qaabkaas oo aan u qornaa oo aan u qaabaynaa. Hadda waxaad moodaa qabayska waxaad ka bilowdeen lugaha koraad u wadiin. Walaalayaalow, idima dhaliilayn, wax fiicanaad soo qabateen guddiga sharafta leh, laakiin cutubkan waa isku dhex yaacsiin ilaa iyo hadda. Inkastoo ay noo dhamman yihiin dhowr qodob, waa isku dhex yaacsan yihiin. Waa marka, for example, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa cod qarsoodiga ku dooranaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ayagoo ku imaanaya nidaam xisbi. Inaad intaas ku dartiina idinka dhimi, waa in nidaam xisbi oo ku yimaadaa. Sidoo kale aqalka sare, sidoo kale muxuu ahay hogaamiyayaasha aada la baxdeen muxuu ahay magacan, aniga waxaan ka jeclaan lahay governor in la yidhaahdo, lagana joojiyo. Masalan, labada gobol ee hadda Hirshabeelle ay ka tirsan tahay, gobol walba wuxuu leeyahay governor, guddoomiye. Looma baahno. Waay, for example, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha Hiiraan looma baahno mar haddii waxa la dooranayaba uu governor yahay, laakiin golihii deegaankaa la dooranaya oo magaalada magaalooyinka Jowhar, Hiiraan, Bulubuurte aa la dooranaya. Governorna waxaa ka ah ninka hadda madaxweynaha ka ah, laakiin asaga ruuxiisa wuxuu ku imaanayaa nidaam doorasho. Consulka haddii asaga la doorto oo goli dadkii shacabka isaga toos ay u doortaan, waxaa weeye hadhowti wax xilka ka qaadi kara male. In dalka doorasho la geliye moogi, waa in consulka la doortaa.
Mahadsanid, mudan xildhibaan.
Waxaa ii kow joog, waa weli kow ma joogi saaxiibo.
Waa dhamays.
Waa hagaag, wax yar iigu dar meeshaan 52 xilka muxuu ahay muddada muddo xileedka meesha ay dhaheen 5 sano, aniga waxaan ka dhigi lahay 6 sano, waayo dalkan dal burburi waayo, mar walba waa uu nugul yahay in muxuu ahay doorasho uu galo oo muxuu ahay shantii sanaba ama hadda afartii sanaan dhib ku qabnaa. 2da sano oo ugu dambayso waa tartanka doorashada iyo campaign, waxa la shaqaynayaba waa hal sano haddii 5 sano laga dhigo, haddii kalena 4 sano ay tahay. Haddaan campaign ku jirnaa, campaignkiaan hadda wadnaa, 2da sano oo ugu dambaysaan ku jirnaa. Marka aniga waxaan qabaa 2 sano oo si toosa oo xasilooniya loo shaqaynayo si loo helo in 6 sano laga dhigo ayaan qabaa meesha oo shanta sano aad ka dhigteen. Aada u mahadsantihin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxadayno.
Suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya